Maalintii shalay ahayd waxay ahayd bilowgii shirweynaha cilmi baarista ay soo abaabushay ururka jaamacadaha Puntland ABU iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Shalay ilaa toddoba cilmi baaris ama daraasaad ayaa lagu soo bandhigay oo runtii ahaa daraasaad aad iyo aad muhiim u ahaa oo ka hadlayay dowlad dhiska iyo adeega bulshada oo la bixiyo iyo qaabka loo baahan yahay inuu noqdo. Daraasaadkaas waxaa inta badan looga hadlahayay kaalinta dowladda ka saaran adeegyada bulshada ee loo baahan yahay in bulshada gaarto. Waxaa lagu soo bandhigay daraasaad lasoo sameeyey oo runtii natiijooyin fara badan ay kasoo baxeen, taasoo aan rajaynayno in lagu dhiso siyaasado badan oo u baahan inay dowladdu qaadato. Sidoo kale kaalinta bulshadu ay ku leedahay adeega bulshada ay u baahan tahay. Cilmi baarisyadaas shalay dadku aad bay uga faa'iidaysteen. Waxaa kaloo jiray dood runtii iyadana loo qabtay arinta dowlad dhiska iyo adeega bulshada oo iyadana ay ka qayb qaateen aqoon-yahano iyo khubaro aqoon badan u leh runtii barnaamijka dowlad dhiska iyo adeega bulshada. Maanta oo ah maalintii lixaad ama maalintii labaad ee shirweynaha, waxaa lagu soo bandhigi doonaa sidoo kale daraasaad kala duwan oo ku saabsan waxbarashada, ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, technologyga iyo energyga iyo caafimaadka. Waxaa kaloo jiri doona ilaa iyo laba dood oo iyaga laftigooda maanta la qaban doono, mid la xiriirta waxbarashada oo ku saabsan macalinka iyo kaalinta macalinka qaadashadiisa iyo macalinka waxyaalaha culayska ee hortaagan ee ardaydu inta badan aysan u jeclayn inay galaan kuliyadaha macalimiinta, statuska macalinka iyo kaalinta uu bulshada kaga jiro iyo doorka uu ku leeyahay waxbarashada iyo tayadeeda. Arrimahaas o dhan waxaa lagu lafaguri doonaa cilmi baarisyada lasoo bandhigi doono iyo sidoo kale doodaha loo qaban doono maanta lagu qaban doono. Waxaa kaloo ka mid ah maanta barnaamijyada lasoo bandhigi doono waxaa la yidhaha sustainable energy ama green energy, ee ah energyga runtii badiilka noqon kara ee cadceedda laga helayo iyo sida looga faa'iidaysan karo awoodda dabaylaha iyo cadceedda waddankeena uu hodanka ku yahay. Iyadana runtii daraasaad baa laga sameeyey oo maanta lasoo bandhigi doono. Dooda labaad maanta waxay ka hadlaysaa doorka bangiyada privateka ah ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka ayaa iyada laftigeeda dood weyn laga qaban doona. Waxaana ka qaybgeli doona bangiyada privateka ay ka mid tahay Amal Bank iyo sidoo kale bangiga dowladda Salaam Bank iyo rag khubaro ah uu ka mid yahay Doctor Khadar Axmed. Waxaa kaloo ka qaybgeli doona Doctor Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada, oo isaga laftigiisu dooda qayb ka ah. Waxaa maanta dadka runtii keynote speakerska oo maanta hadallada kasoo jeedin doona iyo presentationada ka mid ah Doctor Cali Sheekh Abubakar, sheekha weyn murabbiga ah, oo isaga laftigiisu maanta doodana qayb ka ah, isla markaasna presentation ka sooyin doona shirka. Guud ahaan runtii waa cilmi baarisyo muhiimadeeda leh oo aan rajaynayno inay soo bandhigaan natiijooyin wax ku ool ah oo lagu dhisi karo siyaasado wax looga bedelayo baahiyaha jira ee cilmi baarista laga sameeyey. Waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inay jaamacaduhu iyo bulshada aqoon-yahanadaah ay ka faa'iidaystaan oo ay wax badan oo dadaala ku bixiyaan sidii awoodda cilmi baariseed iyo daraasaad ee jaamacaadka iyo bahda waxbarashada ee Puntland iyo Soomaaliya wax looga bedeli lahaa. Guul ayaan u rajaynaynaa shirka, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii labaad, biidni illahi tacaala. Maanta ayaanan insha Allahu tacaala soo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.